Inta horta amni darre kow maxaa kaa? Amni darre waxaa kaa amni maaha meel airport korkiisa nagu uruuriya. Waxaa amni darre kow kaa amni maaha Xalane nagu uruuriya. Hay-adaha waxaan rabnaa in la dejiyo deegaanadaas oo aan guryo dhul siino bilaasha. Kelmaddii aan horeyna u sheegay, Southern Central waxa la yidhaahdo, wixii Gaalkacyo koonfurteeda ka soo sokeeyahay waa Southern Central oo meel baan laga waxaynoo saasaan yeelaynaa. Maya, kharashkaad diyaaradda ku kiraysanaysaad ku soconayso ku deg oo guri ku dhiso oo shaqaalo ku yeelo oo baabuur ama ku soo iibso ama ku kirayso. Hay-adaha kale, war halkan waa laga wada guuray, shaqo badani kama socoto. Waxaan rabnaa hay-aduhu inay soo degaan oo ayna noqonin hay-ado wareega oo bases intay meelo kale ku leeyihiin ka shaqeeya. Soo dega meesha Xalana 1 baa jiray, Xalana 2 oo garoonka hadda laga samayn, kaamamkan la degaya intii laga daayo, shaqaalo Soomaaliya shaqaynaya, kuwa ajnabiga shaqaynaya, magaalooyinka soo dega. Dhul waan idin siinaynaa, security-ga annaga idinkala shaqaynaya. Waxaan rabnaa in gudaha la soo dego. Inta horta amni darre kow maxaa kaa? Amni darre waxaa kaa amni maaha meel airport korkiisa nagu uruuriya. Waxaa amni darre kow kaa amni maaha Xalana nagu uruuriya. Haddaynaan amnigii intii laga wada shaqeeyo dadka loo siin amni inuu jiro oo maalin walba report amni darraa la qoraya, amnigu seeb ku imanaya? Ma imanaya amni. Hay-adaha waxaan rabnaa in la dejiyo deegaanadaas oo aan guryo dhul siino bilaasha, oon u sharciyeyno, oon amniga kala shaqayno oo yimaadaan. Wax walboo loo samayn karana waan u samaynay, lakin waxaan rabnaa inay soo degaan. Ma doonayo kelmaddii aan horeyna u sheegay, Southern Central waxa la yidhaahdo, wixii Gaalkacyo koonfurteeda ka soo sokeeyahay waa Southern Central oo meel baan laga waxaynoo saasaan yeelaynaa. Maya, state waliba policy buu leeyahay. Inta maanta joogtaa waa Southern Central. Intaad ku teegtaan qolo qolo sheegadu aana ma jirto, qolo walba waxay tahay bay tahay. Waxaan rabnaa in howlaha wasaaradaha iyo state-yadu policy-ga la yimaadaan lagula shaqeeyo. Hay-adaha donors-ka iyo international-ka kulligoodna, ama UN ha noqdeen ama kuwa kale ha noqdeen, inaynan noqonin maalin habeen dhex baan ku imanaynaa oo maxaa ka go'aya mashruuca la yidhaha hadda waxaa laga qabto. Safarka hay-addaasi ay ku imanaysaa budget-ka inta ugu badan deeqda la bixinayuu kow ka yahay. Oo maxaa inaad degta maxaa diidaya intaad 3 maalmood Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo isu mari lahayd Kismaayo iyo Jawhar, ood leedahay 3 maalmood baan soo warwareegayaayo, assessment baan soo samayna, maamuladaan la soo kulmayaa, sidanaan yeelaya? Waa inaad meelba xafiis ka furato, kharashkaad diyaaradda ku kiraysanaysaad ku soconayso ku deg oo guri ku dhiso oo shaqaalo ku yeelo oo baabuur ama ku soo iibso ama ku kirayso, oo waxaad la timaadaan oo dhan canshuur dhaaf baan idinku samaynayna, hal shay laydinkama canshuurayo. Hawshaa waxaan qabaa in wejiga ay leedahay weji ka bedelan aan ku samayno. Barakacayaasha waa la yarayn karaa, aan yarayno oo process-kii aan marray aan marro. Dadka waxaa barakacayaasha ka mid ah cudur nafsaani ah oo gudaha ku jira oo wacyigelin u baahan. Waxaad arkaysaa qof barakacaa oo meel IDP-isa guri ka raadsanaya. Maalin waxaa la ii sheegaya saddex guri nin magaalada ku leh oo qoysa oo haddana barakacoo meel barakaca taagan. Waa faqri qalbiga ku jira. Dadku waxay u baahan yihiin in loo sheego, war waxaan iska daaya, waa xaaraan, waxba idiinma aha, shaqaysta, gurigaaga u guur, sidaa yeel. Oo sideedaba laga cararo waxa la yidhaha barakacayaal iyo IDPs baa meel lagu quudinaya.